Dalka Shiinaha, dad ugaadhsato ayaa nin ku dhex toogtay caws ka dhex baxay kayn, iyagoo u malaynaya inuu yahay xayawaanka loo yaqaan bakaylaha. Dhacdadan ayaa qofka lagu dilay lagu magacaabi jiray Wan Mowjin. Afar qof ayaa loo xidhay kiiskan. Arrintan ayaa dhacday toddobaadkii hore fiidnimadii Jimcaha, kadib markii afar qof ay ugaadhsi u tegeen gobolka Shiyaanshi ee dalka Shiinaha. Dhacdooyinka la xidhiidha toogashada wax ku qaldista ayaa ka ah naadir gudaha Shiinaha. Booliiska ayaa sheegay in markii uu maqlay shanqadh ka soo dhex baxaysa cawska kaynta, uu mid ka mid ah afartii ugaadhsato rasaas ku furay, isagoo shanqadhaasi u malaynayay bakayle. Dhibanaha ayaa halkaasi u doontay inuu isagu wax soo ugaadhsado, balse waxa ku dhacay waxaanu filay oo isagii ayaaba ugaadh ahaan loo dilay. Markii la toogtay ninka kadib, wuxuu ku sii dhacay god biyaa oo ku dhex yaallay cawska, isagoo u dhintay qarqashada biyaha awgeed. Xeerarka ka yaalla ilaalinta hubka ee dalka Shiinaha ayaa ah kuwo aad u adag. Baraha bulshada ee dalka Shiinaha waxaa la isku weydaarsaday dood badan oo ku saabsan dhacdadan. Sidee ku dhici kartaa in qof dalkan waa Shiinahee jooga uu qori ku haysan karo? Ayuu qof ku soo qoray baraha bulshada. Dhanka kale, mid kale ayaa qoray: markii aan akhriyey warkan, waxaan dareemay inay tahay war ka yimid dhanka iyo dalka Maraykanka. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.